Waxaa idiin wadaa muuqaal aa in badan ka heli doontiin. Youtuberkan ayaana booqan doona xabsiga ugu halista badan ama ugu maafiyada badan adduunka. Xabsigana waxaa la aasaasay 2022-dii, waxaana xabsigan aasaasay ninkan aa ujeediin oo ah madaxweynaha dalka El Salvador ee lagu magacaabo Nayib Bukele. Wuxuuna u aasaasay inuu ummadda ka celiyo ama ka badbaadiyo maafiyada ugu halista badan ee magaalada ku nool. Maafiyadana waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 700,000 oo qof oo maafiya ah. Waxaana booqan doona youtuberkan Carabka oo page-kiisa ku xiran tahay in ka badan 14 milyan oo qof. Waxaana hadda uu sii socdaa gudaha ay ku jiraan ragga maafiyada ah. Xabsiga marka kor ka arkaysiin saas oo dhan oo u weyn yahay. Haddana wuxuu maraa baaritaan aad iyo aad loo xeeladay ama aad iyo aad ayaa loo baari doonaa ninkan. Xataa kabihiisa macalaa sigsaanadiisa xataa waa la fatashi doonaa. Ninkan aa ujeediin lagu daraa, waxaana la geenaa meesha maafiyada ay joogaan. Haddana wuxuu u imaanaa meesha maafiyada ay joogeen. Maafiyada shaabad mid walba shaabada ka buuxda, midaa shaabad lahayn wuu ku yaryahay xabsiga, sababtoo ah shaabad waxay ka turjumee nin walba micne uga dhigan tahay. Mid intuu dilay uga dhigan tahay, mid kooxda oo ka tirsan yahay tilmaamee. Meesha waa la kala daran yahay. Ninkan hadda aa ujeediin wuxuu kaligiis dilay 30 qofood. Ninka ugu yar oo meesha ku jirani kiiba wuxuu dilay toban toban qof iyo shan shan qof iyo labaatan labaatan qof. Si u kala fakanayaan waa ujeediin, sababtaa way ku qasban yihiin inay qaataan awaamiirta askarta. Awaamiirta askarta inay qaateen waxaa ku dareemaya sida loo jilciyey ay ugu caaboon yihiin wax walba oo loo sheego. Saa muuqaalkeena hordhiciisa kusoo xusnayne, waxaa xabsiga fursa hore usoo sheegnay ninkan oo ah madaxweynaha El Salvador. Haddana wuxuu imaan doonaa qayb kale, sababtoo ah xabsiga aad iyo aad u weyn yahay, wuxuuna deeqaa maxaabiis aad iyo aad u fara badan, ilaa 700,000 oo qof oo maxaabiis ayaa ku jirta xabsigan. Way ku qasban yihiin amarka inay qaataan oo askarta, sababtoo ah say u fadhiyaana ka dareemaya say awaamiirta ay ugu dhaga nugul yihiin. Nin walba naftiisa oo kana intaasoo nooga egyahay muuqaalka. Waxaan kaa codsanayaa inaad si sharaf leh subscribe igu saarto.